Waxaa golaha hor yaalla wax loogu yeeray burcadbadeed. Burcadbadeedda micnaheedu waa qaadicu dariiq. Qaadicu dariiq shareecada islaamku waxay ka qabtaa wixii ay markaa geystaan in lagu xukumo, isdhaaf in lagu hayo, gacmaha loo jaro, ama in dadka hortiisa lagu daldalo. Xukunkoodu halkaasuu marayaa. Maxay marka maalkii ay soo qaadeen oo ay dadka jidadka badaha maraya ka soo qaadeen, xaq waxaa loogu leeyahay dadkii laga soo qaaday in loo cesho, iyagana wixii dunuuba ay geysteen lagu xukumo. Xukunkooduna noocaasuu noqonaya. Culimmadii waa fadhida. Waxaa jira guddigii u qaabilsanaa arrimaha noocaan ah oo xildhibaan Nimca ka warahayd oo ay sheegeen in mataqaanaa aan weli mataqaanaa aysan xeraalihii aysan ka waraysan iyo Cabdicasiis. Waxaan ogahay meelaha ay ku xiran yihiin xoolaha marka la biraynayo waxaa la isamray muddi afla in lagu bireeyo. Dadka noocaan oo kale ah oo bulshada wixii ay gaarsiiyeen aad og tihiin, oo aad og tihiin akhlaaqda iyo diinta iyo bulshada dhexdeeda meesha ay gaarsiiyeen, golaha dhexdiisa in looga doodahay innaga waxayna ku tahay ceeb iyo haano runtii. Saasay tahay baan waxaan ognahay jeelasha ay ku xiran yihiin midkaan garan waa ka weyne oo iyaga in loo dhisaye inay guryaha aan degannahay qaarkood bulshadeennu ay ka hanaan wanaagsan yihiin, inay tababara helaan, inay mataqaanaa shaqooyin xirfadla ay haystaan, inay dhar wanaagsan qabaan. Dadka ay u xiran yihiin oo soo qaqabtana waxaanu ognahay inay kor meeraan oo UNOPS iyo hay-adaha u qaabilsan maxaabiista iyo inay yimaadaan oo kor meeraan. Anigu marka waxaan aaminsanahay sida aynu dastuurkeennu qaba, dastuurkeennu dhidibadiisu waa diinta islaamka. Diinta islaamka innaguna halkaan aynu ku ilaalinaa. Waxaan aaminsanahay nimankaa iyaga caafimaad darra inaysan ahayn, sababtoo caafimaadkooda iyo mataqaanaa iyo noloshooduba maxaabiista kale ee dalkeenna ku xiran ee gudaheena laga qabto waa ka fiican yihiin. Waxaan anigu u qareemayaa inaan golaha la keenin. Waa dhici kartaa sida ay guddiyaashii xaqa lahaa in laga waraysto xeerarkooda iyo xaqooda in halkaan la keeno oo la weydiiyo, sidii xildhibaan Nimco sheegtay iyo xildhibaan Cabdicasiis waa sii garaynaya. Laakiin madaxweynea loogu tegayaa, madaxweynuhu instituushino gooniyu dalka u samaystay. Waxaa moodaa wadiiqo furan inay noqotay madaxweynaha ha loo yeero iyo ha loo tagayo, wixii sharci loogu leeyahay ha loogu tago, ha loogu yeero dastuurku qabo. Laakiin wasaaraddii cadaaladdaa joogta, xeeraaliyihii guud baa jooga, maxkamadihii baa jooga, guddiyadii ku shaqa lahaayoo mataqaanaa guddigii shuruucda iyo guddigii waxaa jooga mataqaanaa xuquuqul insaanka. Jambinka intaa leegoo loo boodaya aniguma arka inay xaq iyo xal tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa intaa haddayna ka xiran hayna ka xirnaadeen haddaan xuquuqdooda la marinayn. Waddamo xuquuqul insaanka yaqaana baa soo qabta oo xiray.